Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay ganacsatada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jiraan ganacsato Al-Shabaab lacag siiya, waxaana uu amar ku bixiyey in si dhaqso ah loo furo garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta.
U jeedinaynaa shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hoggaansamaan cagajuglaynta ay usoo dirayaan burcadda aan kor kusoo xusnay. Waxaa socota baaritaano. Cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed, ay u marsiisay account banki, ay ugu shubtay ama si toosa ay ugu geysay, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha waxay digniin u jeedinaysaa milkiilayaasha garoomada ciyaaraha yaryar ee loo yaqaana sallaxa ee ku yaala magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan wararkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay shacbiga isla dhex marayeen, laamaha warbaahinta ee madaxa bannaana ay baahinayeen. Ma ahan waxaan aqbali karno, iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, in haddana ganacsatada u hoggaansamaan hanjabaadaha ay u soo dirayaan maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana ay baahinayaan laamaha ama warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shaki kuma jiro wararka ay baahinayeen laamaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ujeedada laga leeyahay inay tahay inay bixiyaan lacaga baad ah. Ganacsatadu mid ha ogaadeen iyo warbaahinta madaxa bannaan, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala. Cid kasta oo u hoggaansanta inay xirto ama canshuur ka bixiso waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Sida aada la socotaan, ciidamadeenna iyagoo kaashanaya awoodda Ilaahay tan shacbiga Soomaaliyeed waxay dagaal kula jiraan maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalkeenna, wargooyadana ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in warbaahinta madaxa bannaan ama maxalliga ah aysan noqonin mid looga soo horjeedo halganka aan ugu jirno sidii dalkeenna aan uga xoreyn lahayn burcadda duulaanka ku ah, islamarkaasna uu uga hana qaadi lahaa hanaan xasiloon iyo nabadgelyo. Sida aada la socotaan, warbaahinta qaarkeed toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dareen gelinayeen shacbiga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho garoomada ku yaala dhammaantood waxay hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annaga oo og in ay jiraan garoomo ay samaysteen dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho, marka lagu daro kan la sheegay in hanjabaadda loo soo diray ee ku yaala dhabarka dambe ee Maka Almukarama. Warbaahintu waxaan leeyahay malaha siiqada waxgudbinta ayaa si naga noqotay haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka uu dil dhaco, waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay dilalku waa kusoo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaa la dilay mid ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Annagoo aada iyo aada uga xun, waxaa dhici karta in si khaldan loo tabiyo. Sidoo kale annagu ma ogin wakti iyo goob maleeshiyada duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ay ka soo saartay hadal ay ugu sheegayso warbaahinta milkiilayaasha iska leh garoomada ku yaala magaalada Muqdisho inay xiraan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.